Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada qaybtii labaad ee barnaamijkeennii Dabaqadaha Nolosha, oo aannu ku eegno sida ay tahay nolosha dadka ku nool dabaqadaha hoose, dhexe iyo sare. Haddaba daawadayaal, qaybteennii hore ee barnaamijkan waxaynu ku soo qaadannay sida ay u ganacsadaan dadka danyarta ah. Qaybtanna waxaynu ku soo qaadanaynaa sida ay danyartu u nooshahay, siday ugu gargaaraan dadka hayndhaama, waxay mas'uuliyiintu u qabtaan iyo diinta Islaamku waxay ka qabto in la iscaawiyo.
Haddaba Khadra Cismaan Ismaaciil waa hooyo deggan magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda State House-ka oo ah xaafad ay ku badan yihiin dadka danyarta ahi. Haddaba Khadra waxay nooga warbixinaysaa sida ay nolosheedu tahay.
Nolosheedu wallaahi waa iska diiq weeyaan. Waxa weeyaan 8 ciyaale iyo labadeeda 10kaasaan guriga ku wada galnaa. 10kayagaa qof isagoo kuul taga iyo in yaroo maxaan ku dhahdaa ayay gaadhiyada iyo waxaa soo maydhmaydha ayaa wixii soo hoyda maxaan ku dhahdaa ayay ay noqonaysaa wixii gurigii lagu soo gelaya ee wax bahan maxaan ku dhahdaa ayay cunadii. Dabeetana nolosheedu waa iska caynka. Waxaa walaalo wax badan wallaahi waxbarashada oo ciyaalku guriga dhexdiisa hay wada fadhiyaan in waxbarasho hagaagsan haysanin, dhaqaale darro maxaan ku dhahdaa dadkii qoyska iyagoo iska wada noolaan lahaa maxaan ku dhahdaa dhaqaale darrada ciyaalkii ilmihii yaraayo maanta dumarkii ka dul ooyayo wax dhiboo isaga laftarkiisa aanad ku arkaynin hagara ayuu haddana baxayaa aroortii maxaan ku dhahday kuulbuu tegaya meeshii oo ka buuxsantayba soo noqonayaaba xalayna gurigiisa looguma karininba maanta berri haddana sidoo kale uba u noqonaya maxaan ku dhahdaa dhaqaale darrada ayaan odhan lahaa dhibta haddii waxaan ku leeyahay iyo waxaas wax ka qaban karayaan waxna looga qabto. Biyaha iyo caafimaadkana biyo walaahi way iska roon yihiinba, laakiin caafimaadka suuliga weeyaan caafimaadka waxa ugu horreeya. Suuliya la'aan baa na haysa, biyaha saxa la'aan baa na haysa, cidhiidhi baa na haya maxaan ku idhaahdaa buulashaasaa isku wada dul saarsaarno hadduu dabku qabsado calalkan yar wixii la gelayo hoygiiyo surwaalkiisa iyo madhay iyo googaradeedii waxaasoo isku nabnabkaasa ayaa maxaan ku idhahday hoyga malaa nolosha meeshan iska daciif weeyaan.
Haddaba hooye Khadra, sidee bay carruurteedu u helaan waxbarashada?
Waxa weeyaan carruurteydu waa 8, 8da 4 waxay dhigtaan iskuullada dowladda, afarta kale waxaan uga saari kari waa wax yaryar meel iyagu ma gaadhayaan iskuul dowladeed oo kale hadday tegi lahaayeen maba gaadhayaan. Duruuf la'aan baan dee u geyn waaya inaan meel maxaan ku dhahday ugu xareeyo oo wax ku bartaan.
Khadar Rashiid Samriye waa aabbe ku nool xaafadda Daami, waxa uuna ka mid yahay dadka danyarta ah ee ku tabaalaysan gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Daami, islamarkaasna ah xaafadaha ay ku badan yihiin dadka danyarta ah. Haddaba aabbahani waxa uu nooga warbixiyey xaaladdiisa nololeed ee uu ku sugan yahay haatan.
Waxaan ku yidhi kaa anigaa gala horta aqalkaa, kana walaalkay baa gala, kana inankaygaa gala. Wallaahi ismana dhaano, xalay roobkii yaraa da'ay waxaabaan ku soo qaxay buulka kalaabaan ku soo qaxay aniga taydeeda habla rajooyin waan haystaa dee laba hablood oo rajooyin. Dee nolosha wallaahi waa iska nin walba xaaladiisa ilaah unbaa qiyaasi kara. Dad waan iska nool lahay dee marka waan ridanaa un cashawaaqadaha iyaga wax camaloo iminka hayaa ma jiro. Kaariyoon baan marmar la baxayo xaafadaha baan xashiish ka qaadayo, xashiishkiina wuxuuba noqday bakoo tarabaan oo haddaanu la baxno kaariyoonkii waa dowladda wasaaba naga qaadaysa. Wallaahi aqalku iska dhex yaalay bilah. Waxaan la cunaa un kaan walaalanahay baa shaqeeya iyo inankaya aan adeerka u ahayo walaalkay dhalay. Iyo intaas saas nolosheeda waa iska caadi. Wax Dowladda mar u yar shaqeeyo, dowladdana dhul xeedh baanu ka ahayn dee, askari dhul xeedh. Dee wallaahi shaqadaan waxaaba dhaantaa adoo nin xalay leel qayilayay jaad garaabadiisii iyo suuliyadii iyo wax waliba buuxo oo aad shaqada baabulahaad u tagto lagu yidhaa un hore waxaa qaba hore waxaa taana waxaaban dhaliil yar baaban ka arkayo, baaban iskaga joogsaday bad. Haddana askariga isku lacag baanu qaadanaya. Markaan arkay dee in nin yasiraad bay taa oo heeshkiisii iyo garaabadiisii aan ka hoos xeedhayo ayaan idhi wallahi tan waxaaba ku dhaanta adoo xoogaaga wax ku cuna. Haddii aan shaqaale ramsi askari caadi aan noqon lahaana qori baaba lagugu xujaynaya. Tii aan shaqaynay markaan anigu dhaliil ka arkay ayaan idhi wallahi tan waxaa ku dhaanta adoo xamaashaba intaad helaysid dee qorigiina awood aad ku helaysid intaad gaadhaysid, saasaabaan uga joogsaday markaas.
Mustafa Faarax Jaamac waa mid ka mid ah dadka ku nool dabaqadaha dhexe, islamarkaasna Mustafa wuxuu magaalada Hargeysa ku haystaa xarun ganacsi, isagoona sheegay in dadka danyarta ahi ay saameyn ku yeelatay ganacsigiisa. Sidoo kale wuxuu tilmaamay Mustafe in ganacsigiisu ku jiro marxalad aad u adag oo ay sabab u tahay dhaqaale la'aantu.
Tan iyo markii aan bilaabay bacmushtarka anigu aan ka imi shaqaalanimadii, waa muddo hadda sanad laga joogo. Sanadkaasi waxyaalaha aan la kulmay dhinaca businesska waa marxalado runtii aada u adag oo ay ka mid yihiin waddankii oo aan lahayn shaqo. Waayo markaan shaygaan iibinayo wuxuu ku xidhan yahay sida mujtamacu wax u helo, dadweynuhu sida wax u helaan baan anu kolba wax u helaya. Marka waxaad dareemaysaa in aan wax dhaqdhaqaaqiba waddankii aanu jirin oo aan waxba la kala iibsanayn. Iska daa in wax la kala iibsaday, in dhar la iibsada ama cadar la iibsaday, in maciishadii qofkii wuxuu cuni lahaaba dee ay iska adag tahay. Waana marxalad aada u adag oo dee Ilaahay uu qaadi karo. Marka waan ka warhayaa, waana aadna way ii dhibtaa, anigana way dhibaysaaba oo xaaladan aan ku jiro anigaaba dareemaya. Dabeeta marmar waxaan dhahdaa, Yaasiino, kolley warniyo adigiiba meeradda hayste bacmushtarkaabaaba qaabkan dee noloshaada ay noqotee, bal qofkii aan dee suuqba u baxayn ama aan shaqaba ahayn ama xanuunsanayee dee guri dhex jiifay, xaaladiisu waa sidee? Dee waa si al ogyihiin, waa xaalad runtii aada u adag. Marka waa xaalad runtii u baahan gurmad, hadday noqoto xukuumadda, hadday noqoto dadka bacmushtarka wax haysta ee dhaqaalaha waaweyn haysta ee abuuri kara shaqooyinka dee. Marka waa arrin gurmad u baahan, waa arrin runtii aada u xasaasiya, u baahanna in wax laga ogaado. Waa waxyaalaha runtii keenayana waxyaalaha nimka dhibaatooyinka tahriibka oo kale wuxuu la taxalluqaa waa arrimaha noocaasa. Waayo qofku markuu arko hooyadii iyo aabihii oo gaajoonaya, isna jaamacadu ka soo baxay, shaqana aanu haysan, dee runtii waa inuu meesha uu isleeyahay waad ku badbaadi kartaa, waa inuu badda isku tuuro oo dabeetana Libiya keliyihiisa lagala baxo dee.
Ganacsigu maaha mid xuduud leh marka loo eego baahida ka jirta dabaqadda hoose oo ah tan ay bulshadu u badan tahay. Xabiibe Mahdi Maxamuud waa hooyo ka ganacsata iibinta dhuxusha, waxayna ku nooshahay hooyo Xabiibo magaalada Boorama. Bal aynu eegno sida hooyo Xabiiba ay ula soo baxdo nolol maalmeedkeeda.
Waxaana naf baan ka dayaa hooyo, agoon baan ahay. Soo garan maysid, inamadu wax camalay hayaan ma jirta, xitaa caruurtu ma garanaysaa yaa intaa ay daacida af baan ku soo qaatay, xoola aan leeyahay kama bixiyo. Kolkan waxoogaa hadday raasamaalka uga soo baxiyaan anna cashaawaqada bal inaad ka daba heshaan idhaahaa. Soo garan maysid, waxanti oon hayaana xoogaa yaroo laba san bool yaroon galo ayaa jira. Soo garan maysid, wax dunyo meel igu maqan ma jiro, wax inaanoo shaqa ii hayaa ma jiro. Soo garan maysid, xaaladda iyadu eeda waa sidaa oo wallaahi xaalka iyagu waa iska liitaa. Soo garan maysid, dee talena waa ta Ilaahay. Soo garan maysid, haddana dee intaan haddana iftiinka ku noolahay waa la cuni uun hooyo, waana la dhame. Caqabadaha noogu badani waxa weeyaan wallaahi danta. Caqabadaha noogu badani waxa weeyaan waa baahida. Yaa waa xanuun xitaa ku yaroo iga wareersan wuu jiraa. Soo garan maysid, oo kolay kululaadoon xidhxidho silsiladaan ku xidho wuu jiraa. Soo garan maysid, xaalkayga Ilaaha macmuudahunbaa xaalkayga wallaahi ka warrami kara. Waxaan ka codsan lahaa hooyo gargaar ay gargaaraan ayaan ka codsan lahaa. Soo garan maysid, dee cardiyaddana Allaa bixiya. Soo garan maysid, Ayaan ka codsan lahaa hooyo. Gargaar baan ka codsan lahaayoo maxaa yeele walaalahay inayna gargaaraanoy wixii de ay nagu tari karaan ay nagu taraan ayaan ka codsan lahaa. Anu xanuun baa lee, gaastari waan leeyahay, jilbahani aad bay ii xanuunaan, dhakhtar waxaan ku tegana waan waayey. Soo garan mayse. Kolkaa wallaahi nimco Ilaahay oo gaastarigaasaan leeyahay, lugaha ayaga kama dhaqaaqi kara, nafina waa taa halka carruurta ii duldhigtay. Soo garan mayse. Labaa galaasyadii kolkay ka baxeen 12aad waxaan jaamacad kaga bixiya waan waayey. Soo garan mayse. Way joogaan, bilaa camal bay taagan yihiin. Soo garan mayse. Nimco Ilaahay iyo dahooy ama xitaa waan iska xanuunsadaa.
Saleebaan Xasan Xaddi, maayirka degmada Boorama, oo ka warramaya siday ka maamul ahaan uga warhayaan dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Boorama iyo waxyaabaha ay u qabtaan. Haddaba maayarka ayaannu weydiinnay, ma ka war haysaan dadka danyarta ah ee ku soo doortay?
Haa, waan ka warhayaa. Dee dadkan mas-uuliyadda haye wey. Marka dadka heerarkooga kala duwan yahin runtii waa dabaqad hoose, dabaqad dhexe iyo dabaqad sare. Marka waxa weeyaan bulshada waxaad moodaa dabaqadda dhexe inay ka maqan tahay. Marka waa dabaqad hoose oo nolol hoose ku nool iyo dabaqad sare, labadaas bay u qaybsanaan bulshada Boorama. Waa percentage aada u yar bay noqonaysaa dabaqadda dhexe.
Waxa kale oo aannu weydiinnay maayirka degmada Boorama, ka maamul ahaan xidhiidh mala leedihiin dadka danyarta ah ee ku ganacsada waddada hareeraheeda iyo meelaha kale?
Waanu la leenahay fact, oo waa sababaha keenay inaanu activitiyo badan oo jira inaan hawsheeda ka qayb qaadano, sida dhul u raadinta, sidii IDP ga dadka danyartaa gurya loogu dhisi lahaa. Waanu ka warhaynaa dad badan oo danyara ayaa ku jira guryihii dowladda oo ama waddooyinkoodii ama deyrkii ka dambeeyey ama gidaarkii kasii jeeday intaba buulal ka dhisay. Wasaaradihii dowladdu ku shaqayn lahayd qaarkoodna waaba ku jiraan. Marka waa sababta keentay inaan ogaano xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin bulshadan dabaqadda hoose, si aan markaa ugu helno meel ay degaan oo ay noloshooda ay ku daryeelaan, guryahan dowladda ay ku jiraanna ay u faaruqiyaan, si ay wasaaradihii lahaa laami dowladda kala duwanee lahaa ay howlahooga ugu fushadaan. Waata keentay inaan ogaano, kadibna aan u raadino dhul looga dhiso guryaha loo dhisayo ay UN Habitat ay dhisayso.
Haddaba diinteenna suubani maxay ka qabtaa in la caawiyo dadka danyarta ah? Waa kan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax.
Innaga oo ku jirnaa shahrulkariim, bishii kariimka ahayd ee Ramadaan, oo Ilaahay inoogu tilmaamay inay tahay bishii kariimka ee Ilaahay soo dejiyey kitaabka munasalka ah, kama qaala tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan huda linnaas. Kitaabka munasalka ah oo Ilaahay soo dejiyey bishan kariimka ee Ramadaan ayaa bisha kariimka ah Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu islaamka ku baraarujiyey inay infaaq sameeyaan, waxbixin, oo ay quudiyaan masaakiinta, agoomaha, dadka baahan ee ku uuman caalamulislaam. Waayo Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam waxa uu ahaa kii deeq badan buu nebigeenu ahaa sala Allahu aleyh wasalam, wuxuuna sii deeq badnaa sidii axaadiista rasuulka cadiyaan shahru Ramadaan, bisha kariimka ah ayay deeqiisu badnayd markay kulmaan macallinkiisii Jibriilba. Ilaahayna wuxuu inagu tilmaamay kitaabka munasalka ah waxbixintu in ay tahay lagu gaadhayo darajooyinka waaweynba. Aayado badan ayaa Ilaahay inoogu tilmaamay in waxbixintu ay tahay waxyaabaha lagu gaadho darajooyinka cadiimka ah ee waaweyn baa layidhi, taas oo ay ka mid tahay aayado badan buu Rabbi inagu tilmaamay dadka wanaagsan ee waxbixiya ama dadka Ilaahay xaggiisa agtiisa ku wanaagsan inay ku yihiin. Aayaddani ay sheegtay: aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa'i waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilah bay noogu tilmaamay aayaddan kariimka ah kuwa Ilaahay casuumi doono jannooyinkiisa waasaca, ridiisa Rabbigu deeqdo inay yihiin kuwa wax bixiya ee la baxa markay ladan yihiin ee hodanka yihiin ee deeqda Allah ay hayaan, iyo marka ay deeq ay cidhiidhi ku jiraan ayna deeq badan hayninba, labada jeerba kuwa wax bixiyu Rabbi noogu tilmaamay. Kuwa mutaqiintii waa kuwa aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa Markay ladan yihiinna wax la baxa ee wax bixiya ee caawiya masaakiinta, agoomaha, jiiraanka islaamka caawiya bun. Marka aanay wax badanba hayninna, haddana waxaa yare Alla siiyey inay wax ka bixiyaan aan kaga bakhaylin baa. Waa kuwa iska caafiyuu Rabbi leeyahay, dadka caafiya haddii lagu gafaba aan ka aargoosana iska caafiyo bun. Waana kuwa had iyo jeer cadhada isku qariya, oo marka laga cadhaysiiyana ma aargoostaane, cadhadooda way isku qariyaan oo ilwajhi illaahi alkariim, Ilaahay dartii bay ruuxa u caafiyaan bun. Marka waxaan ku baraarujinayna ummadda islaamka caam ahaan, dadka islaamka inagoo ku jirnaa bishii kariimka ee Ramadaan, waxbixintu waa wakhtiyadeedii buy, oo dadka hodanka ah ee qaniga ah inay wax la baxaan waa mid Ilaahay casa wajalla ku baraarujinayo mar walba in aanay labada deeqda Alla siiyey aanay ku bakhaylin malin. Waayo waxaa la arkaa oo bishan kariimka ay dadka xasuusisaa oo loo soomaa oo Ilaahay u waajibiya waa xikmad rabbaaniya, sida aayad kariima Ilahay ku leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilaahay baa le waxaa laydinku faral yeelay dadka islaamka caam ahaan soom baa Ilahay idinku faral yeelay sidii ummadihii idinka horreeyba loo faral yeelay baa. Marka bisha kariimka ee Ramadaan ee la soomo waxaa had iyo jeer ay muujisaa dadka hodanka ah ee waxhaystaa marka ay labada muxuu ahaa soomaan waxa ay dareemayaan oonka haya dadka masaakiinta, dhibaatada haya dadka masaakiinta. Marka wax weeyaan inuu Ilaahay mahadiyo maadaama deeqdii uu hayo, Ilaahay uu hodan ka dhigay, hanti Alla u dhiibay, inuu wax la baxaa waxay ku hanuunaysaa oo ay tusaysaa bisha kariimkii ruuxii mu'mina ee iimaankiisu aada u wanaagsan yahayba waa bisha uu wax bixiyo ee uu wax badan u gaadho ridlaha Rabbi iyo raxmadda Ilaahay waasaca. Waxay ku hanuuninaysaa inuu wax la baxo ninkii hodankaa deeqdahayba. Waayo markaad oonto waxaad dareemaysaa oonku dhibkuu leeyahay, markaad gaajooto waxaad dareemaysaa gaajado dhibkay leedahay. Marka galabtii aynu gaadhina inaga aragnay ee Ilaahay noo fasaxay in sharaab iyo biyaaba la cabo, waxa weeyaan muxua nafteennu sida ay had iyo jeer ay habiga u noqoto inaga aragnay. Marka waxaan ku baraarujinaynaa dadka Alla wax siiyey waa inay kaalmeeyaan masaakiinta iyo dadka dhibaataysan ee ku dacdaraysan magaalooyinka badanaa kala duwan ee caalamulislaam ama jumhuuriyadda Somalilanba dadka ku uuman ee dhibaataysan ama caalamulislaama dadka badanaa deeqaha Alla siiyey waa inay caawiyaan dadka dhibaataysan ee baahan. Bisha kariimkiina waa bishii labada in wax lala baxaa ay waajib ahay bal. Ilaahayna casa wajalla aayada fara badan oo kariima ayuu kaga warramay in ay labada muxuu ahaa dadka waxbixinta in lagu gaadho balay. Oo Ilaahay casa wajalla aayado badan buu Rabbi inoogu tilmaamayay inaydan gaadhayn darajooyinka waaweyn ilaa aad waxaad jeceshin wax ka bixisaan bale. Ilaa aad waxaad jeceshin wax ka bixisaan ma gaadhi kartaan buu Rabbi leeyahay darajooyinka waaweyn. Markaa saxaabi weyn oo jaliil ahaa ayaa markay aayadaha soo degeen, aayadaha ka baxaya infaaqa iyo waxbixinta markay ka hadlayeen aayadaha soo degeen, oo Abudalxa la odhan jiray ayaa rasuulka u yimid sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu nebi Allow, aayado fara badan oo kariima oo Ilaahay casa wajalla uu kaga warramayo labada in waxbixinta darajo lagu helo ayuu Rabbi soo dejiyey. Aayadaha kariimka markay soo degeen ee ka hadlaya waxbixinta ayuu saxaabiga jaliilkii bustaan uu lahaa ayuu rasuulkii Ilaahay ku yidhi: bustaankaygan bayruuxaa, nebi Allow, bixi oo labada ciddaa doonta ugu deeq. Rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi saxaabiga jaliilka ah: labada muxuu ahaa bustaankaagan ayaan adaan kugu soo celiyey, si cidda aada qaaribtaada iyo dadka islaamka ah eed la doontaa le. Abidalxa dabeeto wuxuu siiyey bustaankii dadkii aqaaribta iyo ehelka ahaa ee labada muxuu ahaa rasuulku uu ku amray ayuu bixiyaa le. Marka waxaan isku baraarujinaynaa innaga oo bishii kariimkayd ee Ramadaan ku jirna, waxbixintu waa shay qaali ah oo islaamka oo dhan labada maslaxo ah oo daraajo u ah bale. Oo bishan kariimkii waa bisha ruuxa rasuulku sala allahu alay wasalam tilmaamayey, ruuxa ruux sooman afuriya wuxuu ka helaa buu lahaa rasuulku sala allahu alay wasalam derajo kaa sooman derajadii Alle iyo xasanaadkii Alla ku deeqay intii ilaag ba Ilahay ku deeqaasna bale. Taasuu dee rasuulku inagu tilmaamaya sala allahu aleyh wasalam in bishii cid kasta oo Ilaahay deeq siiyey oo labada hodan Alla ka yeelay oo hanti hayaa in aanu ka gaabinin, aanu labada waxbixinta aanu labada muxuu ahaa ku bakhaylin ayaa waajibka leh. Waayo adduunyadu waa safar baynu ku nahay, waynu ka tegi doonaa adduunyadan, waxaana loo gudbayaa xagga Ilaahay casa wajalla iyo caalamka dambe ee rasmiga ah ee Ilaahay ku kala darajaynayo khalqiga iyo kownka baa le. Ruux haddii Ilaahay karsiiyey inuu wax la baxo isagoo iimaankiisa ay labada waxbixintana liwajhi Illaahi alkariim, Ilaahay dartii ula baxaya, aan ku doonayn muxuu ahaa labada magacow iyo sumcad adduunyada aan ku raadinayn, Laakiin liwajhi illaahi alkariim waxuu la baxaya waxa Ilaahay u ballan qaaday inuu ku darajaynayo jannooyinkiisa waasaca iyo darajooyinkiisa ballan bal. Marka daawadayaal, dhammaantiin waxaan isku baraarujinaynaa bishan kariimka ee Ramadaan infaaqa waxa weye waa bishii waxbixinta, waa bishii deeqsa, waa bishii raxmadda, waa bishii samirka. Ta kale, rasuulku sala allahu alay wasalam bishan kariimkaa markay biloto wuxuu inoo tilmaamay in Ilaahay ku maamuuso bishan kariimka ah arrimo fara badan oy ka mid yihiin in Ilaahay furo sideedda qaybood ee jannada, albaabada jannado dhan waa la fura bishan kariimka ah. Waxaa kaloo Ilaahay xidhaa ciqaabaha labada halka Ilaahay ku ciqaabi doono dadka xuduudda jiidhay ee Ilaahay caasiyey ee xuduudda alla jiidhana, meelaha lagu ciqaabayana bishan kariimka waa la qufulaa oo waa toddobada qaybood ee cadaabahaba Ilaahay wuu xidhaa bale, sida jahannama, sida saciira, sida saqara, sida xudama, sida haawiya, sida zamhariira. Allah inaga salaamad yeele, bisha kariimka way xidhan yihiin. Waxaa kaloo rasuulku inoo tilmaamay sala allahu aleyh wasalam in la silsiladeeyo shadaadiinta ad adag ee dadka hallaysa ee ummadda badanaa waa isku aafaysa ee labada dadka mushkiladaha gelisana, bisha waa la silsiladeeya. Marka bishan kariimka Ramadaan, iyagoo muxuu ahaa innaga oo bishii kariimkaad ku jirna, waxaan ummadda islaamka u baahinaynaa in loo dadaalo xasanaadka iyo daacaadka. Waa shahru lqur'aan alkariim, bishan waa bishii qur-aanka kariimka la darsiyayey oo rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaan jiray macallinkiisa Jibriil ayay wada darsiyi jireen bisha kariimka Ramadaan, oo si uu had iyo jeer u noqdo rasuulku sala allahu alay wasalam tajribo kaamila ayuu siinayay Jibriil in kitaabkii alla rasuulku xafiday oo labada hubin darteed ayaa bisha kariimka ay u wada darsiyayeen Jibriil iyo rasuulku sala allahu alay wasalam. Waxaan u ahaa rasuulku sala allahu alay wasalam ajwad annaas, kii deeq badan bu ahaa buu nebigu sala allahu alay wasalam. Wa kaana ajwad maa yakuunu fii Ramadaan, bisha Ramadaanna uu sii deeq badnaa.
Daawadayaal, kaasi waxau ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax oo ka hadlayey waxyaabaha diinta islaamku ay ka qabto in la iscaawiyo islamarkaasna loo gargaaro dadka danyarta ah. Intaas ayaan daawadayaal ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkeennii Dabaqadaha Nolosha qaybtiisii labaad. La soco qaybta saddexaad ee barnaamijka habeen dambe haddii la haydmo.